Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cali Maxamed Xasan, iyo mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgelinaya deegaanka Barkadda Cali Xirsi ee gobolka Saraar. Sidoo kale, hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ayaa xadhigga ka jaray riigbiyoodka deegaanka Inaaf Madoobe ee gobolka Togdheer, kaasoo lagu sameeyey dib u habayn iyo biyo ballaadhin. Deegaanadan ayaa ka mida deegaanada hay-adda Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu sida wadajirka u qiimeeyeen baahida biyaha ka jirta deegaanadaasi, kuwaasoo la qoondeeyey in laga hirgeliyo mashaariicdaasi. Biyo ballaarinta ceelka Inaaf Madoobe iyo qodista dhaambiyoodka deegaanka Barkadda Cali Xirsi waxay wax weyn ka bedeli doonaan baahida biyaha ee deegaanadaasi, isla markaana waxay sare u qaadi doonaan bilicda iyo nadaafadda deegaanada iyo nawaaxigooda. Mashaariicdan waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagta soo mariyey urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jarmalka, waxaana fulinaysa hay-adda Save the Children oo kaashanaysa Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay labada munaasabadood oo hadalla ka jeediyey madaxa hay-adda Save the Children ee xafiiskeeda gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Ibraahim. Waxaanu xusay qiimaha uu leeyahay qodista dhaambiyoodka Barkadda Cali Xirsi iyo biyo ballaarinta ceelka Inaaf Madoobe iyo guud ahaan fulinta mashaariicdan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta inaynu isugu nimaadno dhagaxdhigga balligaa weyn ee laga hirgelin doono, insha Allahu tacaala, deegaankan Barkadda Cali Xirsi laga hirgelin doono. Balligaas oo waxa weeyaan balliciisa dherarkiisu ay kala yihiin 70 mitir iyo 60 mitir, oo Save the Children iyo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu ay ka wada shaqaynayeen. Fulinta iyo soo doorista goobta iyo keenista iyo soo wargelinta waa ay ka mid tahay qorshayaashii horumarinta khayraadka biyaha ee qaranka oo Wasaaradda Khayraadka Biyuhu ay magaranaysaa iyadoo horkacaysay. Save the Children mashruucan oo iyadoo ay la fulinayso Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa maalgeliyey Bankiga Horumarinta Africa, waxaana la soo mariyey urur goboleedka IGAD. Save the Childrenna waa fulintii. Wuxuu ka koobnaan doonaa, insha Allahu tacaala, taangigii oo inoo qaadi doona, insha Allahu, ilaa 50 foosto inoo qaadi doona, solarkiisii iyo waxa weeyaan energygii ku tuurayey meesha ku tuurayey, plastigii la dhigayo, macnaheedu yahay inaanu balligaasi waqti badan uu biyaha inoo hayo oo inoo kaydiyo, ama bacdii loo dhigi jiray balliyada. Waxaasoo dhan marka laga tago, keliya ta bulshada waxaan ka codsanaynaa, maadaama wuxuu yahay wax bulshadu ay wada leedahay, inay wada ilaashadaan hagaajintiisa, ka warhayntiisa, wixii ka dhiman ku daristiisa. Wasaaradduna markaa la dhammaystiro iyadaa gacanta ku hayna soo la wareegi doonta oo waxaweyan arrin ka arrimin doonta, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha Save Children ka qabatay waxa weeyaan taangiga oo waxa weeyaan 250 foosto qaadaya iyo biyo soo jiidista lasoo gaarsiiyey magaalada koonaheeda oo 2.2 kilometers ilaa 2 iyo 2 kilomitr, saddex meeloodna ama saddex kiyaasta laga dhisay oo lagu xidhay biyaha, generatorkii iyo solarkii, qolkii generatorka la dhigayey, kii laga ilaalinayey iyo dalalkii xoolaha. Intaas ayaa ugu waaweyn waxqabadka ay Save the Children ka qabatay qaybtan. Waxa kale oo ay ku xidhaysay iskuulka iyo MCH-ka ayagana biyaha la gaarsiiyey. Intaasna waxa weeyaan waa intii u dambeysay marka laga dabageeyey. Tababarka guddida ceelashana waxa weeyaan waa la siiyey oo maadhiga Burco soo qaateen. Waxaa loo tababaraya waa inay ceelkaa ilaaliyaan. Ceelkana iyagoo keliya ma ilaalin karayaan, waa inay idinkuna ilaalisaan weeyaan, aan waa ilaashano.
Waxaynu maanta joognaa barkadii Gosha oo aynu, haddii Ilaahay ka dhigo, laga bilaabi doono dhaamkii biyaha, aad iyo aad muhiim inoogu ah marka la eego Saraar.
Waxaa sidoo kale ka hadlay munaasabadaha odayaasha deegaanada Barkadda Cali Xirsi iyo Inaaf Madoobe. Agaasimaha waaxda biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Baashe, ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaha.
Dhaamkan horta waanu baahi weyn baanu u qabnay, mana hin ceel biyo leh oo hore noo qodnaa ma jirin meesha. Save Children dee waxay noo keentay dhaamkan ay noo keentay, waa nasiib, waanuna ku mahadnaqaynaa.
Marka cid kasta oo ka qayb qaadatay in dhaamkan halkan nalooga sameeyo waan u mahad celinaynaa.
Dhaamkaa ay noo keentay Save Children iyo dawladdu waannu ku mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaa iskale noo soo dhex mariyey.
Riigga xadhigga laga jarayey aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa wafdiga kan ka soo qayb qaatay. Aad iyo aad baannu uga mahad celinaynaa haddii aannu nahay bulshada reer Magaalo Yar.
Hay-adda Save Children oo mashruuca inoo keentay, oo mashruucana ay ka soo qaadeen ururka IGAD, kaasoo ayna soo gaadhsiin, iyagana mahad gaara baan u naqaynaa.
Waxaannu maanta ku faraxsanna haddaannu nahay deegaankan Inaaf Madoobe iyo degmada Qoryaalaba ceelbiyoodkan maanta naloo daafurayo oo hawshiisu muddo kooban soo socotay, muddo koobanna lagu guulaystay. Waxaannu runtii aad iyo aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo hawsha ka shaqaysay.
Waxaynu halkan iskugu nimi inaynu dhagax dhigno ceelbiyood balligaasoo qaadi doona tiro ku dhow 18,000 oo mitir kuyubig oo noqon doona 90,000 oo foosto wax ku dhow. Balligaas waxaa inoo maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika, isagoo IGAD inoo soo dhex mariyey. Wuxuunu ka mid yahay siyaasadda Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha uu Wasiir Cali inagu hoggaaminayo, oo ah Somaliland meel walba tuulo tuulo inaynu biyaha u gaadhsiinno dadka.
Ahmiyaddeeda koowaadna haddaan nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha waxaa weeye fidinta biyaha iyo gaadhsiinta biyaha bulshada, adeegga biyaha inaan bulshada gaadhsiinno deegaamada biyo ka dheertaa ee aan biyaha awoodin. Waa waajibaadkayagii, waxaa weeye waxyaabahay wasaaraddu u umanayd, waa waajibaadkii koowaad ee qaranku noo igmaday.
Ugu dambayn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadahaasi ayaa tilmaamay qiimaha ay leedahay fulinta mashaariicdan horumarineed iyo aadaminimo ee ay u leedahay bulshada deegaanada iyo xoolahooda. Waxaanuu mahad celiyey hay-adda Save the Children ee fulisay mashaariicdaasi.
Waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in mashruucii aanu dhowr bilood ka hor dhagax dhignay ee ceelkii Inaaf Madoobe oo guulaystay oo najaxay oo biyo badanoo macaan laga helay, inaynu maantana dhammaystirkiisii xadhigga ka jarayno, oo ah in biyihii la soo gaadhsiiyey magaalada oo qasabadihii ay magaalada dhexdeeda ku rakiban yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa fulisay hay-addan iminka nala socota ee Save the Children. Si fiicanna way u fulisay, si aanu ku ballanayna way u fulisay. Kolleyba dee markii ceelku dhammaaday, soo gaadhsiinta dadka iyo qaybtii labaad hay-ado badan baanu codsi u qornay oo hay-addani hay-addii ka soo jawaabay bay ku jirtay. Markii aanu idiin soo dirnayna dee si fiican bay hawshii u guteen. Iminkana inta dhammaysta tiran magaalada galbeedkeedan iyadana waa la soo gaadhsiinayaa haddii alla.
Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Hargeysa.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.